Asalaamu calaykum. Halkani waa wadada isku xidhasa degmada Ballicabane iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan inta u dhaxaysa degmooyinka Sayla iyo Ballicabane, oo juhdi badan iyo dadaal badan iyo tacab badan iyo maskax badan la geliyey oo la dhigay caratuul aad iyo aad tayadiisu sarreyso oo aad iyo aad u qurux badan. Meelahan amba intan degmada Ballicabane iyo Sayla u dhaxaysa, dadka garanaya way garanayaan, waa meel bohola oo xilliyada roobaadka aad u dhiiri badan, xilliyada kalena aad u boodh badan oo macnaha bohol ah. Marka dadku xilliyada dhiiriga way kaga raysteen ama way kaga raysan doonaan caratuulkan laftiisa. Laakiin caratuulkan la qurxiyey ee laga dhigay sida aad imika arkaysaan safarka raaxada leh ee fiveka aynu ku soconno, haddii aan daamur lala gaadhin waxaa la odhan karaa waa khasaare. Waxaa wanaagsanaan lahayd in 15-kan kilomitir ama 14 kilomitir ee imika la dhammaystiray ee Sayla iyo Ballicabane isku xidhaya in imika daamur lala gaadho, in layskugu tago dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo cid kasta. Wadadan aad iyo aad ay u muhiim tahay. Kolkaa waxaa wanaagsanaan lahayd in intan daamur lala gaadho oo ciddii lala kaashan karayo lala kaashado. Markaa uga mahadnaqanaa cid kasta oo tacab ka geysatay, kii halka doolar bixiyey iyo kii lacagta badan bixiyeyba, dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Qof kasta oo gaadiid wadadan mariyey, imika hore u mariyey, imikana marinaya, waa uu garanaya. Marka wadadu caratuulka meela beri hore sii horeysaa la dhigay oo aad bay xanafta uga tagtay oo macnaha karkadh aad badan u leeyahay. Meela qaarkoodna waa five oo imika dib loo hagaajiyey. Marka xog badan maan sii weydiin dadka in wadada imika daamur loo hayo oo imika daamur ahaan loo diyaarinayo iyo in macnaha caratuulku in dib loo hagaajinayo. Laakiin waxaan aad iyo aad u jeclaystay wadada in daamur meel un looga doono, maadaamay daamur iminka diyaar u tahay, goobihii biyo mareennada oo keliya ay ka dhiman yihiin. Marka waan salaamaya dhammaan.